Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan, saaxiibyaal. Qodobo xiiso badan oo suuqa kaliibsiga u badanaa kusoo qaadan doonaa, saaxiibyaal, maadaama la gudagelay labadii asbuuc ee ugu dambeeyay suuqa kaliibsiga. Inta badan barnaamijyadeena suuqa ayuu diiradda saari doonaa, saaxiibyaal. Haddaad tahay saaxiibigu cusub, channelkeena kusoo bir oo subscribe saaro, muuqaalka like gareeya, saaxiibyaal, si asxaab fara badan u gaaro. Aragtidaadana qaybta commentigula soo wadaag, saaxiibyaal. Koox walbo oo weyn newskeeda halkaana ka daawanaysaa. Haddaba saaxiibyaal, waxaa ku bilaabaya caawa saxiixyada dhacay ku bilaabaya, saaxiibyaal. Sidoo kale kuwa xiga ee la filaya inay dhacaan ee kooxaha waaweyn, sidoo kale arrimaha kale ciyaarahana waa sii raaci doonaa. Marka hore, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Coventry City oo heerka labaad ka imaatay, Frank Lampard uu hogaamiyo, ayaa ugu dambeyn gacanta ku dhigta, saaxiibyaal, weeraryahankii xoogga weynaa ee kooxda kubadda cagta Nottingham Forest, ninka lagu magacaabo Awoniyi. Ugu dambeyn, saaxiibyaal, waxa uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Coventry City. Weerarka ayuuna kaga caawin doonaa Frank Lampard oo kooxdiisa, saaxiibyaal, dib u dhis xoogan ku sameynaya si ay usii joogi lahayeen horyaalka heerka koobaad ee English Premier League. Sidoo kale, saaxiibayaal, saxiixyada kale waxaa qayb ka ah, sidii barnaamijka ugu dambeeyay, saaxiibayaal, galabta markaa idinla wadaagayay newska soo dhaca uu ahaa, ciyaaryahankii hore ee Barcelona Sergi Busquets ayaa kusoo laabtay kooxda kubadda cagta Barcelona, isaga oona noqda, saaxiibayaal, macalin ku-xigeenka koobaad ee kooxda yaryarka ee Barcelona, akademigada Barcelona. Haddaba halkaa ayuu hooshiisa ka bilaabayaa, maadaama uu isku diyaarinayo journeygiisa cusub ee macalinimo. Halkaa ayuu joogi doonaa, saaxiibyaal, caawiyo u yahay. Mar dhowna bil, 6 bil, sanad kadib markay jawiga uu fahmo, hala yaabin haddaa maqashid Busquetsa laga dhigay macalinkii koobaad, meesha macnaha laga sii wareejiyo. Wuxuu isku sii diyaarinaya kadibna, sidii rag badan ay sameeyeen, inuu dib usoo dallaco kooxda koobaad ee Barcelonana uu maalin maamulo, saaxiibyaal. Marka Busquetsna ugu dambeyn Barca kusoo laabtay, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, wararka kale ee jira waxaa kamid ah, saaxiibyaal, ninkii Rodri ahaa Spain ayuu caawa ka degay, saaxiibyaal, sida la xaqiijinayo. Dhowaan ayuuna tijaabada caafimaad marayaa, saaxiibyaal. Balse waxaa la sheegay ciyaaryahanka in lambarkii 16aad ee uu ku caanbaxay ee u xiranayay kooxihiisa ilaa xulkiisa qaranka in farta laga saaray kooxda Barcelona. Markii ay wada xaajoonayeen ayaa heshiiska wadahadalka waxaa qayb ka ahaa Rodri ayaa dalbaday nambarka uu caanka ku yahay ee 16aad in loo diyaariyo. Lambarkaa waxaa wata, saaxiibyaal, wiilka Isbaanishka ee lagu magacaabo Fermin Lopez. Fermin Lopez markii lagu wargeliyey in Rodri imaanayo, nambarka 16aadna uu wado, war Rodri ba haddaan noo keenisiin dhan lambarkaana uga tanaasula. Nambarkii waa siiyey, saaxiibyaal. Isagiina waxa uu qaatay nambarkii uu ka tagay Ferran Torres oo ah nambarka toddobaad ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka Rodri, saaxiibyaal, nambar 16 ayuu u qaadan doonaa kooxda kubadda cagta Blaugrana. Tijaabada caafimaad oona mari doonaa berri iyo wixii ka dambeeya ayaana si rasmiya loo soo bandhigi doonaa, saaxiibyaal, xidiga lagu magacaabo Rodri. Sidoo kale, maadaama Manchester City uu ka tegay Rodri, haatan, saaxiibyaal, waxa ay dadaal ugu jiraan sidii ay suuqa kala iibsiga bedelka Rodri usoo qaadan lahaayeen, dhexdoodana usoo xoojin lahaayeen. Waxaa la sheegay, saaxiibyaal, in saacadii lasoo dhaafay aada u dardargeliyeen xiisaha xidiga lagu magacaabo, ninka lagu magacaabo, saaxiibyaal, Enzo Fernandez, kaasoo Chelsea u ciyaara. Man City way ka go-antaa leeyahay maalmaha suuqa ka haray inay soo qaataan Enzo Fernandez. Sidoo kale Chelsea waxaa lagu wargeliyey in structureka wadahadalka qaab ka duwan loo gudagelayo, qaabkii ay rabteen 120-ka xagga ahayd taa, maadaama deadline ay ku xirateen waa idinku xushmeynaynaa, laakiin wadahadal kaloo nuuc kale han gelaynaa la dhahay. Ha qaab kale aan wada xaajoonaynaa. Qaabka Man City laga rabaa sidai isku fahamsiin doontee. Marka irdaha laga furanaa Chelsea in albaabka xirtaa la diidaya. Chelsea marka caqabada ugu weyn haysata waxay tahay leeyahay, saaxiibyaal, ciyaaryahanka haddii maalmaha u dambeeya sheekadiisa laisla gaaro lagana qaato, waxaa ku adkaan kartaa laleeyahay inay bedelkiisa soo helaan oo ay soo qaataan. Sidaa daraaddeed waxay doonayaan xilli hore in sheekada Manchester City ay si rasmi usoo wada baxdo, wadaxaajoodkuna bilaabo. City marka fadhi uma yaalo, koobkii ugu horreeyey waa laga qaaday, Premier League yaa furmaayo. Haddii jahwareer kala bilowdo, waa lagu qasbaya si deg dega in heshiiskaa loo soo gabagabaya. Marka Chelsea waxay rajeynaysaa City jahwareerkeeda inuu sii siyaado, si ugu dambeyn cayaaryahankoodii jiha uu helo, ama uu ka tago ama ay sii haystaan. Sidoo kale, saaxiibyaal, keliya kuma xirna sheekada ay doonayaan inay kusoo qaataan Enzo Fernandez khadka dhexe ee Manchester City. Sidoo kale waxaa soo gelaya weliba ninkan sheekadiisu waaba dhammaad, any time aa lagu dhawaaqi karaa, xidiga lagu magacaabo Ayyoub Bouaddi. Kan ayaa laleeyahay, sida ay daabacayaan warbaahinta, ma yahay bedelkii saxda ahaa ee mustaqbalka dheer Rodri u bedeli lahaa? Ma u maleynayo waqti xaadirkan. Waa yaryahay wiilka, 18 jir waaye. Mustaqbalka waa fiicnaan karaa, laakiin hadda waqti xaadirkan waa cayriin iyo horyaalkii boobka aad taqaaneen, jahwareerka oo hadda lagu cusub yahay wuu sii yaryahay. Haddana pressureka saxaafadda, waxaasoo dhan experiencegayga markaan fiiriya, saaxiibyaal.
Ma noqon karo waqti xaadirkan. Surprise inuu sameeyo waa gooni, laakiin uma badno 90% inay sidaa dhici karta, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa kale oo jira, saaxiibayaal, ciyaaryahanka waxaa isleeyahay aniga ninka bedeli kara waa Enzo Fernandez, sababtaa nin Premier League yaqaano, jawiga Premier League fahmay, kulamada waaweyn yaqaana, Chelsea leaderskeeda kamid ahaa. Ninkaasoo kale durbo waa sii geli karaa shaqadii u hayay Rodri, inkastoo Rodri uusan buuxin karin laftirkiisa, saaxiibayaal. Marka Chelsea labadan ciyaaryahan ay la rabaan inay ku iloobaan ninka lagu magacaabo Rodri. Labadan nin hadday soo qaataan, ani waxaan isleeyahay squadka qadka dhexe waa uu adkaada, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kale ee caawa jira, saaxiibyaal, ee suuqa kaliibsiga waaweynka waxaa qayb ka ah, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa la leeyahay kama aysan harin weli Marcus Rashford, waxayna weli xiriir la leeyihiin oo ay la xiriiraan wakiilada xidiga lagu magacaabo Marcus Rashford, iyagoo u sheegeen inay wax kala furdaaminayaan, laakiin laga yaabo inay cayaaryahanka qaataan. Weli waxay dhaheen hanaga tashanina, Manchester ha isku wada dhiibinina, hal lug kula jira Manchester, lugta kalena banaanka ha idiin taala. Macnaha Barca waxaa leeyahay, saaxiibayaal, balaanada ay rabto waqtiyada ugu dambeeya inay qaadato kamid yahay Marcus Rashford haddii ay waayaan Julian Alvarez. Sidoo kale striker kale rabaa inay raadiyaan. Waxaasoo dhan in laga hormarinayo. Marka isaga markii waxaa soo weynana isagaa noo baahan waa macnaha Barca warkeeda waa faham aniga. Laakiin saaxiib yaal, warbixinta waxaa la raacinayaa markan waxay ku xirnaa doontaa laleeyahay, saaxiib yaal, ogolaanshaha Manchester United haddii suuqa gabagabadiisa lasla gaaro. Inkastoo Barcelona, aan dhahay Manchester United iyo weliba Rashford ay ku heshiiyeen hadday imaato koox weyn in ciyaaryahanka la fasixi doono, laakiin United laftirkeeda waxaa meesha ku jirtaa laleeyahay United ninkan hadduu baxayo garabay rabeen inay keensadaan oo weerar ka ciyaara, hadduu asaga sii joogayna garabki waa iska dhaafeen. Sidaa daraaddeed iyaga laftirkooda waqti ayaa haayo, ma doonayaan suuqa maalmaha gabagabadiisa inay orod galaan, ninkan inay ku tashtaan ama ay ka tashadaan. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay, saaxiib yaal, United laftirkeeda ayay ku xirnaa doontaa xidigan bixitaankiisa. Sidoo kalena Manchester United marnaba ma aqbali doontaa laleeyahay ama kale inay ku qaadato Barcelona, oo markaa waxay rabtaa in cash laga wada hadlo. Heshiiskii horena waa burburay, 30-ka milyan ahaa. Mar kale iyo wadaxaajooda la gudagelaya laleeyahay, saaxiib yaal, oo Manchester United waxay ay rabto ay sheegan karto. Marka Rashford weli Barca kama quusanina laleeyahay. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, wararka kale ee waaweyn ee caawa jira waxaa qayb ka ah, saaxiibayaal, ninkii Bruno Fernandes ahaa. Waxaa la ogaaday in kooxda Galatasaray ee diyaarinaysay dalabaad ciyaaryahanka iyo weliba Manchester United ay usoo dirayso si ay u qaataan xidigan kabtanka u ah Manchester United. Balse waxaa laleeyahay sanadkan way ka duwan tahay sanadkii hore. Manchester United ayaana haatan sii wargelisay kooxaha ku haminaya inay soo dalbadaan xidiga lagu magacaabo Bruno Fernandes in sanadkan aysan iibinayn. Sanadkan iib maahan ay leeyihiin Bruno Fernandes. Haddaba sanadka hore maxay kaga duwan tahay? Sanadkii hore, saaxiib yaal, Manchester United waxa ay ku wargeliyeen Bruno Fernandes: adigay kugu xiran tahay, haddaa rabti inaad baxdid waa bixi kartaa, Sacuudiga lacagaan ka helaynaa. Haddaad dhahdi waa joogaane, kabtankeeniyaad tahay, waana la joogaysaa. Sidaa daraaddeed waa wixii uu ka cabanayay markii uu waraysiga uu bixinayay Bruno Fernandes sanadkii hore, saaxiibayaal, isagoona sheegay markii uu qoyskiisii la tashaday inuu go'aansado inuu Manchester United sii joogo. Marka wuxuu leeyahay maamulka inay idiraanay rabin, aniga kalama aysan jeclayn inaan sii joogo, inaan baxo. Sidaa daraaddeed anigaa jeclaystuu leeyahay inaan Manchester sii joogo. Haatan marka waxay leeyihiin Bruno sanadkii hore saas haddaan dhahnay, hadda annagaaba dhehaynay taagayin ninkaan ma naga tagaayo, meelna uma socdo, waa sii haysan ilaahay leeyihin, saaxiibyaal. Marka Galatasaray weli waxaa la sheegay, saaxiibyaal, inay Bruno Fernandes usoo bandhigeen laba jibaar lacagta Manchester hadda uu ka qaatay. 300,000 oo qaataa, 600,000 aa lagu siinaa oo weliba canshuuraha lagaa dabarayo aa lagu siinaa leeyihin, saaxiibyaal, iyo 4 milyan oo markii heshiiskaada haddii aad nala fududeysid afgelis lagu siinaayo. Ha Manchester Unitedna waxay rabaan leeyahay 50 milyan meelaha wax ka badan inay miiska u saaraan. Marka United gabi ahaanba waxaa laleeyahay Bruno Fernandes inay iibiyaan maba rabaan aan leeyahay, saaxiibyaal, seasonkan. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, ninkii Jamie Carragher ahaa wuxuu leeyahay aniga personality ahaantayda shakhsiyan ma u malaynayo in Michael Carrick uu yahay nin ku guuleysan kara horyaalka Premier League iyo weliba Champions League. Manchester isagoo wata horyaalna kuma guuleysan karo, Champions League-na kuma guuleysan karo, uu leeyahay. Ninka saas ku dhahayo waa Jamie Carragher, saaxiibayaal. Weligiis kuma guuleysanin horyaal English Premier League isagoo player. Ma raggan nin mikrofonada wataan, nimankii facood ahaa inay shaqaystaan waa u diidan yihiin intay u taagan yihiin. Sidoo kalena ayagii koox ma waxba ka qaban karaan. Haddii la yidhaha bal kaala adigu kooxdan kaala qaba, bal haddaa guul gaarsiin kartid, alaabtaan ma aqaano kuleeyahay, ani microfonka iga badan. Haddaba saaxiib yaal, Jamie Carragher wuxuu leeyahay marnaba aniga igama dhaadhacaysuu leeyahay Michael Carrick Ayaa ku guuleysan kara horyaalka Premier League iyo weliba Champions League. Warniyo nin raga lama yeeso. Mikel Arteta 6 sano u rafanayay iyadoo laleeyahay uma qaadi karo, ha iska ceeriyaan, laakiin ugu dambeyn maxaa dhacday? Waa dadaalay, waa dadaalay, waa dadaalay. Arsenal dhag jalaq waa usii weysay nimankaa mikrofonada sitaan. Aakhirkii koobka waa ku guuleystay. Umalaymaa marka inuu Arteta ka xun yahay Carrick, laakiin maxay ku kala duwanaan karaan? Timeka iyo waqtiga la isi siiyo. Haddii Arteta la siiyey 6 sano inuu koox kusoo dhisto, ninkan Carrickgane dhowr bilood wax fiican uuna tusay. 6, 4 sano ninkan haddii loo ogolaado, in loo ogolaaha ma ogiye, waa ku guuleysan karaa. Macalin kasta oo waqti la siiyo wax waa ku guuleysan karaa. Waqti la-aanta waa waxyaabaha ugu tirada badan. Marka wuxuu leeyahay ninkan wax walba hadday dhacaan, Champions League kuma guuleysan karo, horyaalna kuma guuleysan karo. Bal aragtidaadi qaybta comment igula wadaag. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, waxaa lagu leeyahay Mikel Arteta waxaa ka go-an weerarka inuu soo xoojiyo, waana ila saxan yahay. Waa meesha ay u liidato Arsenal. Arsenal weerarka hadday soo xoojiso, realitygaa fiican, saaxiib yaal, koox complete ay noqonaysaa. Weerarkeedana aad iska celi karin, qadkeeda dhexe aad iska celi karin, daafaceedana waa wixii lagu ammaanayaba. Qadka dhexene hadda waxayba soo heleenba nin kaloo mashallaayo ah, dagaalamayo, kubadda dhiibayo, dhaqaaqayo, kaa qaadanayo aa imaada. Awal isagoo Rice joogay, Bruno Guimaraes kusoo darsadeen. Banoonigana Odegaarda u kala maamulaa, inta ka bixi, inta ka wareeg, inta ka wareeg, maalin inkastoo dhaawac la iska yahay. Haddana hadday kusoo darsadaan saddexdan xidig midkood, inkastoo aan isleeyahay labaa weliba muhiima, waa ay guuleysan karaan, saaxiibyaal. Waxay noqon karaan, aan dhahay wayba guuleysteen, koox ay adag tahay in la looliyo. Xitaa Yurub PSG waa kula tartami karaa. PSG koox dhammaystiran waa artay, dhexdeeda, weerarkeeda, daafaceeda xitaa iska ah, waa weli waa dagaalamayaan, waa iska guuleysanayaan leh, sababta kooxda complete ah, macallin macquulana waa ay haystaan. Taasaa ka maqan inta. Haddaba, saaxiib yaal, xidigaha lala xiriirinayo Mikel Arteta iyo Arsenal ay soo qaadan karaan waxay kale yihiin Victor Osimhen, oo aad taqaanaan, saaxiib yaal, nooca uu yahay. Ma idinkaga sheekeynaya macnaha Osimhen waa taqaanin, waa striker dila ah, khatar ah, koox waaweyn weliba ku habboon. Turkiga wuxuu ka qabanaa ma aqaan, weliba ninkaa Premier League inuu imaadaan jeclaan lahaa, kooxdii rabtaba ha soo qaadatee. Sidoo kale ninka kalena waa Julian Alvarez. Ninkan way yar adagtaa isleeyahay, saaxiib yaal, si Atletico usoo fasaxdo. Atletico ninkan dheeldheel kuma fasaxayso. Barcana ma rabaa inay ka iibiyaan, mana iibinaynay taagan yihiin, laakiin hadduu ninkii ma sii joogayo dhaho, marka waa suuragal inay Arsenal hesho, saaxiib yaal. Halka xidiga kalena la sheegayo inuu yahay ka Juventus garbaha kaga ciyaara, saaxiib yaal, Kenan Yildiz. Yildiz oo kale way haystaan, Solis oo kale shaqadaas hayo. Marka labadan kale waa labada aan ku leeyahay farqi weyn ay kooxda u samayn karaan hadday keenaan. Garab kala keen, laakiin weerarka hadduu ebri waxba ku tarayso. Number 9-aa ka maqan Arsenal. Adiga new reality kuu sheegay ha Arsenal oo sagaal dilaa hesho, baash waa israacday. Sababtoo ah haddeertaan waxaa arkaysaa Gyökereskii la keenay waxaa laga doorbidayaa Kai Havertz. Havertz xumowgi la dhahaya, Havertz kuma soco karno, naga bedela, isagiyaa hadda la macin bidayaa. Dhammaan kulamada waaweynna soo fiiri, finalada Arsenal ciyaarayso, Champions League finalkiisa fiiri, Havertz ciyaarayo, gool uu dhalinayaa, Gyökeres keedko fadhiyaa, gadaal uu kasoo gelayaa. Kulankii Community Shield hadda xitaa waa kaasaa, labadooda isku maray pre-seasonka bilaabay inay aalamiitayaan, way isla ciyaarayeen pre-seasonka dhan, laakiin yaa la doorbiday labadooda markay imaatay in mid lagu soo bilaabo? Sababta labadooda garoonka la soo geliyo waa menise, waxaa la doorbiday Kai Havertz. Marka Arsenal waa sababta aan u leeyahay, saaxiib yaal, striker baahi weyn u qabtaa. Dhan kale, saaxiib yaal, waxaa laleeyahay ninkii Jose Mourinho ahaa chance ayuu u arkaa in loo keeno xidiga lagu magacaabo Martin Zubimendi, maadaama qadkiisa dhexe, saaxiib yaal, weli ay kala dhantaalan tahay. Ninkii Tchouameni ahaa weli dhaawac waaye, Camavinga kuma tashanayo, Valverde iyo Bernardo Silva labadaasuu kusoo bilaawday shaxdiisii ugu dambeeyay uu tijaabsanayo ka hor horyaalka La Liga Spain. Marka weli wuxuu leeyahay dhaxdan xoogaa in liisoo buuxiyaa u baahnaa lahay. Ninkaas Zubimendi haddii ay uu ka tagayo kooxda kubadda cagta Arsenal, waxaa leeyahay, saaxiib yaal, inuu qaatuu doonaya. Inkastoo Jose nin jijilcan dhan aysan is arki karin oo nin jabhada uu jecel yahay, haddana, saaxiib yaal, kubadda Isbaanishka laga ciyaaray ninkaa yara ma u xumaanayo inuu kusoo baxa maana teembada iyo waxaas u toosi lahaaba, dhag duwaha ku xir, tare ku xir. Hal ciladoo qabaa ninkaas, macnaha forward passka ku yar. Intaas keliya hadduu iska hormariyo, Zubimendi banaanka ku dhacay. Marka waa arkaynaa, saaxiib yaal, ninkaas waxaa is leeyahay wuu caawinayaa. Haddeena waxaa leeyahay, saaxiib yaal, ninkii Jose Mourinho ahaa ayaa listiga ku darsanaya hadday suurtagal tahay inay soo heli karaan ciyaaryahankaas, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kale ee caawa la daabacay waxaa qayb kamid ah, saaxiibayaal, ninkii Paul Scholes ahaa iyo Jamie Carragher moota barnaamijkoodii bilaabeen overlap miyaa la ahaa. Isagana, saaxiibayaal, gantaallo soo riday. Waxaa la weydiiyey, saaxiibayaal, Manchester United halkee baahi badan u qabtaa si ay saxiixyo u sameyso. Wuxuu dhahay aniga baahida ugu weyn Manchester United qabto difaac dhexa waaye. Ha sababta wuxuu dhahay Manchester United ma haysato daafacyo isku halayn karto. Maguire wuxuu dhahay su u joogo xanuun uu iska sheeganaa, uu dhahay la iskuma halayn karo. Sidoo kale wuxuu dhahay Martinez.
Aad u fiican yahay, dhahay, yaan qalad la ii fahmin, laakiin wuxuu dhahay ma isku halayn kartaa, uu dhahay, inaad joogto u helaysid? Marnaba ma helaysid, uu dhahay. Matthijs de Ligt ninkaas wuxuu dhahay waxaan aaminsanahay inuu yahay daafaca ugu fiican ee Manchester United haysato haatan, laakiin wuxuu dhahay isagane fit ma ahaan karo, uu leeyahay, ma joogteyn karo. Yacni wuxuu leeyahay De Ligt iyo Martinez oo kale haddii la isku heli lahaa oo caafimaad guarantee ku siinaya, markaa Manchester United waxaan dhihi lahay, uu dhahay, daafacyo fiican ay haysataa, weliba kuwo kamida kuwa horyaalka ugu fiican, kuwaasoo ka saacidi kara inay horyaalka ugu guuleystaan, laakiin kuma siin karaan, uu leeyahay. Euro weli waa yaryahay, uu leeyahay, weli pressurekii ma xamili karo, inkastoo sanadkan wax badan laga filan karo, uu leeyahay. Marka daafacyadii Manchester United, uu leeyahay, hal difaac oo la isku haleyn karo reliable Manchester United suuqa keensato, uu leeyahay, iyo ciyaaryahan kaloo central midfielder ha keensato, uu leeyahay, sida ninkii Adam Wharton oo kale ah. Ninkaas oo kale wuxuu leeyahay ha keensadaan, uu leeyahay, saaxiibyaal. Labadaas meel, uu leeyahay, waa kuwa ugu muhiimsan, uu leeyahay, hadday iska soo buuxiyaan ay ku tartami karaan horyaalka. Dhan kaleeta, saaxiibyaal, Michael Carrick qadkiisa dhexe hadda uu haysto ayay BT Sport soo bandhigtay, saaxiibyaal. Waxaana la sheegay odayga qadka dhexe uu haysto afti ayaa laga qaaday. Waxaa la yidhi ma ku filan yihiin inuu seasonka ku duulaan tago Champions League, horyaal, FA Cup iyo weliba League Cup? Realityga fiicane waa maya. Sababtu maxay tahay? Meesha waxaa ka muuqato lix cayaaryahan oo qad dhexe ah. Laba horta haba ku xisaabtameenba, injury waaye, hadda xitaa dhaawacan yihiin. Mason Mount waa dhaawaclo weyn, kuma xisaabtamaysid, halka ninka lagu magacaabo Ugarte dhaawac jilibka uu galay, seasonka dhammaadkiisana uu soo laaban doono. Sidaa daraaddeed laba waaba dhaawacba xagga iska dhigaysaaba. Waxaa isku soo haray labada xidigee dhawaan soo iibsadeen, Youri Tielemans iyo weliba Andre Santos, lagu daray Bruno Fernandes. Ninka reliable-ka ah waa Bruno Fernandes. Sidoo kale Kobbie Mainoo isagana waa reliable, waa la isku hadlayn karaa. Andre Santos wax badan lagama yaqaano maadaama uusan waqti badan kooxahiisa uu line up uusan ka ahayn. Youri Tielemans laftirkiisa, saaxiib yaal, waa ciyaartooyda isagana dhaawacyada u nugul, markuu ayaan ciyaaraba da-daa soo qabanayso. Marka weli qadka dhexe baahi badanaa ka jirta sida la isku raaca, saaxiib yaal. Waxay u baahan yihiin inay dhexda soo xoojiyaan. Adigu maxay kula tahay? Qaybta commentiga wadaag. Qodobka u dambeeya, saaxiibayaal, ee aan kusoo gabagabeynaya barnaamijka caawa wuxuu yahay, saaxiibayaal, Mikel Arteta ayaa doonaya in wax laga bedelo benchiga ciyaartoyda loo ogolaanayo xilli ciyaareedka soo socda. Sababta waxa uu dhahay ciyaartoy squadka ninkaa ku batay. Sidaa daraaddeed wuxuu dhahay ciyaartoy waxaa ku qasban tahay inaad kasoo tagtid, uu dhahay, kuwa xitaa roonaayo dha, maadaama squadka badan yahay inaad qayb kasoo tagtid ku qasbanaanay. Mental health ayayba ku samaysaa, uu leeyahay, ciyaartoyda maskax ahaan ay u dhaawacaysaa in ciyaaryahanka la yidhaahdo squadka dhan kumaba jirtidba maanta, xaafadaada iska naso, meeshaa iska joog. Sababtoo ah ciyaaryahanada 11-ka garoonka gelinaysid toddoba ama sideed ciyaaryahan oo benchiga. Ninkaa marka intaa ka badan uu haystaa, 26, 28 ciyaaryahanoo wuxuu haystaa uu rabo inuu dhammaantood qaarna u fadhiyaan, qaarna ay u ciyaaraan. Marka wuxuu leeyahay waxyaabaha ugu badan aan soo jeedin lahaa sanadkan in wax laga bedelo waa benchiga. Benchiga hana loo ballaariyo, uu leeyahay. Ha 26 ciyaaryahan camal hana loo gaarsiiyo. 11-ka noo gelayso, maxaa ka soo haray? 15 camalna hanoo fadhisa. Macnaha intaa camal in la gaarsiiyo doorbidi lahaa, saaxiibyaal. Waa caqabad kale, saaxiibyaal, oo ay wajahayaan kooxaha squad ka badan. Kuwana squad badan maba heestaanba benchiga, xitaa haddii lasoo badiyo ciyaal lay soo fariisayaan, dad kale umaba heestaanba. Qodobkaas oo dambe barnaamijkii, saaxiibyaal. Wuxuu soo kordha barnaamijka dambe caawa inoo ballan, saaxiibyaal. Habeen wanaagsan.